بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu darsigu ka bilowday bilowga Suurat Alfatx. Suurat Alfatxi waa suura makiya, waa suura madaniya, ano suura madaniya wey. Qur-aankii nabigu intuu Madiina deganaa soo degay weeye. Suuraddu waxay ku soo degtay Maka, nabiga oo cumro soo aaday, laakiin waa madaniya oo qur-aanka suuraddu waa madaniya. Marka la leeyahay, waxaa loola jeedaa nabigu intuu Madiina deganaa ee hijradii ka dambeysay. Hijradii wixii ka dambeeyey qur-aankii soo degay oo dhan madani baa la yidhaha, wixii ka horreeyey hijradiina maki baa la yidhaha. Marka suuraddani waa madaniya maadaama ay intuu nabigu uu hijrooday kadib soo degtay, laakiin nabigu makuu joogay, oo qisada yareen taaban doon yaad ka garan doontaa. Suuraddu waa suuraddii 48aad marka tartiibka musxafka loo fiiriyo. Aayadaheedu waa 29 aayadood. Kelimooyinkeedu ama erayadeedu waa 560 eray. Xuruufteeduna waa 2438 xaraf weeye. Magaceeda waxaa laga soo dhuxul qaatay suuradda kelimada ay ka bilowday oo innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Fatxigaasaa loogu magacdaray oo Suurat Alfatxi baa la yidhaha. Fadli bay leedahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiduu Bukhaari iyo Axmed iyo keyrkiiba wariyeen, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu nabiga ka wariyey inuu yidhi kolkay soo degtay subax habeenkeedii subax habeenkii subax ay soo degtay subaxnimadeedii, uu nabigu yidhi: "Laqad unzilat calaya alleylata suura hiya axabu ilaya min addunya wamaa fiiha, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina." Suurad marka waxaa laygu soo dejiyey buu nabigu, xalay suurad baa laygu soo dejiyey, adduunyada iyo waxa ku dhex nool baa aniyada ka jeclahay. Markaasuu suuradda akhriyay. Suuradda kulligeed baa markaa isku mar soo degtay. Suuraddu waxay soo degtay baynu nidhi nabiga oo Maka jooga. Waxay qisadaasi ahayd sida inoo imaan doonta oo suuraddaba inoogu iman doonta. Yaa waxaa dhacday inuu nabigu manaam lagu tusay inuu cumraysanayo isagii asxaabtiisa. Asxaabtii buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay yidhaheen asxaabtii: "Dee aan cumraysana, Rasuul Allah, haddiiba aad lagu tusay." Ruyada asxaab, ruyada ambiyadu waa waxyi oo waa wax dhacayo xaqiiqa. Way soo tageen nabiga iyo asxaabtu. Nabigu waxaa soo raacay 1400 oo saxaabi. Qoladii gaalada ahayd way u diideen. Xaaladdu way adkaato, in leslaayay u dhowaatay. Kadibna heshiis baa dhacay. Heshiiskaasi afar qodob buu ka koobnaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa muslimiintu inay sanadkan aysan cumraysanin, maadaama ayna idanka reer Makaad ku imanin, si ayna Carabi u odhanin waa magaaladood baa qasab lagu galay, bal sanadkan halanaga noqda yidhi, sanadka soo socda soo cumraysta. Sanadka soo socda marka waa sanadkii toddobaad, markan ay noqda leeyihiin waa sanadkii lixaad. Qodobka koowaad marka wuxuu noqday cumradiinii sanadkan waa idiin diidnay, sanadka soo socda soo cumraysta. Waa qodobka koowaad, wuu aqbalay nabigu. Qisadu way dheer tahay, laakiin ma doonayno inaan darsiga ku dheerayno. Qaarkeed baa suuradda inoogu iman doonta. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dagaalka in xabadjoojin la sameeyo muddo 10 sano ah, xabadjoojin in la sameeyo, taana nabigu waa aqbalay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in laba xilfi la sameeyo ama labo isbahaysi, isbahaysigu nabigu iyo muslimiintu ay madax ka yihiin oo cid waliba soo geli karto oo furan, iyo mid ay Qurayshi ay madax ka tahay oo cid walba soo geli karto. Cid walba oo xilfiga amase isbahaysiga nabiga soo gala, diintu doonaba ha haystee, wuxuu la xeer yahay nabiga oo caqdiga iyo contractigaas, heshiiskaas.
Yuu ku jiraayo haddii lagu xadgudbo heshiiskii wuu buraya. Sidoo kale cidda Quraysh xilfigeeda gashana haddii lagu xadgudbo heshiiskii wuu buraya. Taana way ku heshiiyeen. Midda afraad waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay asxaabtana ku adkaatay, bandiga ugu adag buu ahaa, qof dadka muslimiinta ee gacantooda ku jira ee u qafaalan hadduu qof soo fakado oo u soo cararo muslimiinta in loo celiyo oo isaga oo muslima gaalada dib loogu celiyo. Haddii muslimiinta xaggooda uu ka yimaado qof soo cararana aan loo celinin. Ka muslimiinta ka soo cararay ee soo gaalooba muhiim maaha soo celintiisa, laakiin qof muslim ah oo gaaladii ka soo cararay intuu nabigu garbaduubu qabto inuu celiyo, arrintaas way adkaatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyi buu ku socday oo inaan arrintaa arrimahaasi sii jirayninba waxa dhanba Ilaahay ciidankiisa isku beddelayaan yaa xag alla looga sheegay. Wixii o dhan nabigu wuu qaatay. Heshiiskii baa la galay 9 10 sano ah, laakiin sanadkii lixaad weeye marka caqdiga la gelayo meesha Xudeybiya la yidhaaho, Maka xaramka agtiisa ku taala. Markaa sanadkii lixaad weeye. Sanadkii toddobaad nabigii asxaabtu way soo cumraysteen. Sanadkii sideedaadna Quraysh baa ballankii ka baxday, oo ballankii ahaa, bandigii ahaa, haddii xilfiga muslimiinta cid ka mida lagu xadgudbo inuu burayo caqdigu, dhinaca kalena sidoo kaleta yahay, yay ku xadgudbeenoo laba qabiil oo Carbeed yaa midna isbahaysiga nabiga soo galay iyo muslimiinta, midna isbahaysigii Quraysheed soo galay. Labadii qabiil baa isdagaalay. Qurayshi way carareenoo hub iyo rag bay hoosta ooga direen. Tii buu nabigu maqlay iyo asxaabtu. Kadibna Quraysh caqdi iyagaasaa ku burburiyey. Kolkaa ay burburiyeenna halkaa sane ee u dhaxaysay ee cumrada iyo lixdii sanadkii lixaad waa kanay noqdeen xabadjoojinta la sameeyey. Kii toddobaad keliyaa la haystay. Kaa toddobaad Quraysh wayba furfurantay, madaxdeedii ugu waaweynaa way soo islaameen, muslimiintiiyo gaaladii baa isdhex galay, dacwadii baa la fidiyey. Quraysh raggeedii u dagaalgeli lahaa wayba soo islaameen. Sanadkii sideedaad Makaaba la furtay dagaal la'aan, oo heshiiskii meesha lagu galay yuu Ilaahay wuxuuba ku sheegay oo ku caddeeyay inuu yahay fatxi, furid la furay dadka qulubtoodii iimaankii loo furay, magaalooyinkii iyo Maka u horeysana la furay. Suuraddu markaasay soo degtay oo loogu bishaareeyey muslimiinta. Qasas cajiiba iyo ahdaaf iyo yani qaayaad fara badan bay muslimiinta ku gaadheen, laakiin darsigoo mukhtasar aynu intaa kaga tegaynaa. Bismillaah, Ilaah magaciisaan ku bilaabaynaa. Allahi Arraxmaani, raxmadda guud u naxariista mu'miniinta. Alraxiimi, raxmadda guud u naxariista dheh dad cid walba adduunyada raxmadiisa, raxmaan addunya, adduunyada cid walba ugu naxariista, ilaa cid walba raxmad Ilahay ku nooshahay. Alraxiim, raxmadda khaaskaana mu'miniinta ugu naxariista. Innaa annagaa, buu yidhi Rabbi subxaanah, fataxnaa kuu furnay, Nebi Muxamedow, laka adiga fatxan furitaan mubiinan oo cad. Waan kuu furnay Makaan kuu furnay, khayrkeed baan kuu furnay, qulubtii bani aadamka diinka islaamka u furnay, khayr baa laguu furay. Fatxan mubiinan, fatxigaasi heshiiskaasaa fatxi laga soo qaaday. Fatxi buu ahaa, furo uu loo dhiibay oo lagu furay buu ahaa quluubtii oo dhan. Liyakfira si uu kuugu dhaafo laka adiga Allah si uu kuugu dhaafo maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaaga ahaa, iyo wamaa ta'akhara wixii dib dhacay oo min dembika dembigaaga ahaa. Nabiga dembiba kama dhici jirin oo ambiyadu waa macsuumiin oo dembi kama dhaco, laakiin waxaa sidii dembigaoo kale ay u arkaan iyagu waxayna inagu dembi u arkin, oo laba arrimood oo mid waliba bannaan yahay, midka sii wanaagsan haddayna samaynin baabu awlaa la yidhaaho, iyagu dembi u arkaan. Waxaa la yidhaahaa xasanaat alabraar sayi'aat almuqarabiin. Dadka ambiyada oo kaleeta ah waxyaabaha iyaga agtooda dembiga ka ah inagu waaban ku cibaadaysanaaba, inagu waaban ku cibaadaysanaaba. Marka laba shay oo labaduba wanaagsan yihiin, ka sii wanaagsan hadday samayn waayaan dembi bay u arkayaan. Nacam, markaa dembigaagii hore kii dambe waa la dhaafay, waana lagu ilaaliyo, waa lagaa ilaaliyaba. Ilah baa saa kugu nicmay, liyakfir laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhkhar wayutima waliyutima nicmatahu, Ilaahay suu nicmadiisa kuugu taam yeelo. Wayutima waliyutima, suu Rabbi u taam yeelo nicmatahu nicmadiisa calayka dushaada uu nicmaynaya. Nicmatahu bimacnaa incaamahu wey, uu nicmaynta uu kuu nicmeeyena suu Rabbi u dhammaystira subxaana wa tacaala. Nicmadiisi baa kugu dhammaystirantay, ha nicmadiisi baa kugu dhagantay nicmahu calayka. Wayahdiyaka waliyahdiyaka, suu Rabbi kugu hanuuniyo Siraatan, jid, mustaqiiman oo toosan, jid toosan oo kii islaamkaana uu Rabbi kugu hanuuniye subxaanahu wa tacaala. Waad ku hanuunsan tahay, Rabbi kuugu sugo. Wayansuraka Allaahu, Ilaahna uu kuu gargaaro, nasran, gargaar, casiizan oo la xoojiyey, adag, casiiz ah, daa ciz laa dulla maca, yani gargaar cizi iyo sharaf iyo maamus uu ku jiro, siuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu ciseeyo oo dulli oo dhan lagaaga ilaaliyo adiga iyo cidda ku raacdaba. Cizigaa isaga ah nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey, mu'miniintuna way la leeyihiin marka ay toosan yihiin ee nabiga raacsan yihiin. Walilahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin. Nacam, walilahi alcizatu walirasuulih. Aan ku celinaa raqmadeeda. Bismi illahi, ilaha magaciisaan ku bilown. Allah arraxmaani, sida guud ugu naxariisa addoommadiisa adduunka, alraxiimi, sida khaaska ugu naxariisa mu'miniinta. Innaa annagu fataxnaa, waan kuu furnay, laka adiga, fatxan, furitaan, mubiinan oo cad, saasaan kuu xuknay. Qada Ilaahay weeye. Liyakfira laka Allah, siuu Ilaahay kuugu dhaafo jihaadka iyo camalka saalixaad haysa dartii, Allahu alleh, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaagii ah, iyo wamaa ta'akhara, waxa dambeeya oo dembigaaga ka mid ah, waaba lagaa ilaalinayaa. Yani wayutima nicmatahu, siuu Ilaahay ugu u taam yeelo, u dhammaystiro nicmatahu, nicmadiisa uu kugu nicmeeyey, calayka, dushaada. Wayahdiyaka, siuu Rabbi kuugu hanuuniyo, siraatan, jid, mustaqiiman oo toosan oo kii islaamka ah inuu kugu sugo. Wayansuraka Allaahu, Ilaahay si uu kugu gargaaro, nasran, gargaar, casiizan oo awood, casiizan oo casiizan oo la xoojiyey, daa ciz, casiizan ay daa ciz, gargaar cizi iyo sharafu saaxiiba oo dulli oo dhan lagaa ilaaliyo. Wayansuraka Allahu, suu Rabbi kugu gargaaro, nasran, gargaar, casiizan daa cizin, cizo iyo sharaf saaxiib u ahoo aan dulli la soconin oo lagaa dulqaado dulli iyo in gaalka in ka xoog badnaado adiga mu'miniintaba Ilaahay idinka dulqaado. Allaahumma acizana bilislaam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.